Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Ramad ee gacanta ku haya dugsiga sare ee boardingka ee Seylac. Qadar sharaftan oo ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahan, ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa ee ka soo baxday dugsiga sare ee boardingka ee Seylac iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Ramad, Muuse Cabdi Axmed, isagoo ka mahadnaqay qadar sharaftan uu sameeyey wasiirku.
Waxaan horta mahad gaar u celinayaa wasiirka Cabdiqani oo nagu sharfiyey qadadan inoo sameeyey annaka oo Ramada iyo ardayda iyo martidaba. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa walaalaha kale uu ka mid yahay Cabdi, uu ka mid yahay Jirde xildhibaanka, uu ka mid yahay Professor Daahir, Doctor Daahir iyo walaalaha kale ee ka soo wada qayb galay xafladda. Waxaan u malaynayaa waxaa inagu filan inaad soo barateen meeshii aad joogteen ee Sacdudiin, dugsigii sare ee Saylac. Waxay ahayd meelihii wax lagu baranayay bay ka mid ahay adayga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Daahir Cali Jaamac iyo Caaqil Geesh Aadan Bile.
Qofku markuu ardaygii wax baranayo culaysyo badan baa haysta, waxyaalo fara badan oo nolosha, waana sunnada waxbarashadaaba saasaba. Dullinimada ay leedahay waxbarashadu iyo dhibaatada qofka kaga imanaysa, qofkii wax yar u sabri waayey weligii wuxuu ka kaban doonaa uu cabbi doonaa dullinimada jaahilnimada. Inuu weligii jaahil ahaado, inuu weligii jaahil ahaado waa dullinimo. Laakiin waxaad looga baxaysaa dhowr sano ood sabartay ood adkaysatay ayaad kaga baxaysaa jahliga iyo dullinimadaas.
Oo ka duwanaada nimaan wax baran iyo nin wax bartay way kala duwanaadaan. Ninka aan wax baran waa la qaldi karaa, laakiin ninka wax bartay lama qaldo. Idina intiinii ka soo baxa, annaguna dad inamadii iyo hablihii aan ku dhiiranay baa tihiin ee aan u maqannahay.
Geesta kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay ardayda wax ka barata jaamacadda Hargeysa. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir Jirde iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Waxaan leeyahay maanta adduunka waxaa la isku dhaafay waa aqoon. Waxa maanta halkaa la idiin keenay ee haddaad gabarh tahay iyo haddaad wiil tahay aad u jectadaysaana waa maxay? Waa inaad isweydiisaa. Geel iyo adhi kale laguma soo dirin, fiideo daawo laguma odhan, WhatsApp eeg laguma odhan, Facebook ka shaqey laguma odhan. Aabbaha iyo hooyada waxay kuu soo direen inaad wax barato. Wax kaloo laguu soo diray ma jiro. Annaguna maanta waxaan idinku dardaarmaynaa adeerayaal oo awowayaal oo hablahayagii iyo inamadayadii naga farxiyo oo wixii la idiin soo diray ee waxbarasho ahaa aanu aragno in la yidhaahdo gidheerkoogu waa e e e e, taasaana farxilgelinaysaa.
Waxaad tihiin tacabkii Salal iyo Awdal. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan waa hay-addeena amba NGO-geena Ramad oo leena aad iyo aad baa ud mahadsantihiin oo kuwa idii haya abaalkaasaananu nahay, mid ardaya iyo mid aan arday ahayn, mid wasiira, mid aan wasiir ahayn, meel kastoo in adduunka kaga sugan nahay tacabka aad geliseen idinku isku hawlaysaan ayaan horta mar walba idinka mahad celinaynaa.
Guurad Cunaabi, MMTV,